Waxaan isticmaalaa gaariga ugu qaalisan ee Dubay laga isticmaalo. Sidoo kale waxaan haystaa moobeelka ugu qaalisan ee casrigan la isticmaalo. Sirta ka dambeysana waa markii aan ku celceliyey in badan istiqfaarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa-iideyso Channel. Waa walaashin Afnaan oo maanta idiinla wadaagayso qiso waaqici ah oo dhab ah, oo welibana marxaladda iyo mustawaha aan hadda caalamka mareyno qof nala soo wadaagay. Qisadaas ayaana idinla wadaagaynaa insha Allah. Qisaska waxaan uga sheekeyneynaa in ay inoo noqoto dhiirigelin. Welibana qisaska ayaa kale ah marka lagaaga sheekeynayo kale 100 sano, 200 sano, 500 sano kahor waxyaabo dhacay. Waxaa laga yaabaa nafta inay kugu tiraahdo waxyaabahaas mar hore dhaceen, dad hore ayayna u dhaceen, haddadan casrigan aa joogtid waxaas kuuma suurtagelayaan. Laakiin qisaska aan idinla wadaagayo badankood waa qisas waaqici ah. Yacni waxaan u jeedaa xilligan aan hadda joogno qisas dhaca weeyaan, oo marxaladda aan maanta ku sugannahay oo dadka waqtigoodii wasaa'ilul iclaamka mashquuliyey. Boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 100 ama ka badanba waqtiga yar ee firaaqa ee dadka haystaan waxaa mashquuliyey wasaa'ilu tafaasulka. Saa darteed waxaan idinla wadaagayaa qiso aan kasoo warinayo wiil wuxuu ku sugnaa Suudaan. Isaga ayaa ka waramaya. Wuxuu leeyahay waxaan ku sugnaa dalka Suudaan, magaalada Khartuum. Waxaa dhacay dagaal. Dagaal markuu dhacay waxaan u guurnay tuulo. Nolosha way isbedeshay, noloshii way adkaatay. Meel laga shaqeeyo iyo meel waxbarasho loo aado iyo meel nolosha lagu jiheeyo oo dhan albaabadii way naga soo xirxirmeen, waxba ma jiraan. Wuxuu leeyahay waan iskasoo magaaladan iskasoo marmarayay, gurigeygaan iskaga soo laabanayay. Waxaan la noolaa qoyskay, hooyo, aabihii, walaalahay. Waxaan jeclaan jiray inaan reerkeena, maadaama uu wiilkii weynaa ayaan ahay, aan dhaqaalo soo geliyo oo wax un reerka taro. Laakiin maadaama aan tuulo u guurnay, waxbana aanan ka aqoonin, qaxootina aan iska nahay, noloshu way adkaatay. Wax aan ka shaqeeya ayaan garan waayey. Wuxuu leeyahay sheekh ayaan ku xirnaan jiray oo YouTube-kiisa aan ku xirnaa. Wuxuu ka sheekeyn jiray istiqfaarta fadliga ee leedahay. Wuxuu ka sheekeyn jiray qisas dad istiqfaarta laazimay, Ilaahayna markii dambe istiqfaartoodaas sababteeda uu faraj ama arsaaq ama acmaal ama awlaad ama zawaaj iyo wixii lamid ah Ilaahay uu siiyey. Wuxuu leeyahay waxaan bilaabay inaan istiqfaarti aada xooga u saaro. Wuxuu leeyahay horta markii koowaad istiqfaarta marka aan bilaabay, maadaama qof dhalinyaro ah aan ahay, heesaha ayaan aada u dhageysan jiray, haasaawahaygana wuu badnaa. Istiqfaarta nafsadeeda marka hore way qaadan weysay oo waan ilaawaya, waan ka mashquulaya, waan cuslaysanayaa. Markii dambe isbuucyo kadib Ilaahay wuu ii fududeeyey istiqfaartii, nafsadeeda horta way la qabsatay. Kadib Ilaahay wuxuu iga madoobeeyey waxyaabihii Ilaahay aanu jecleyn aan sameyn jiray, sida heesaha ma dhageysto, haasaawihii maalayacniga ah oo ujeeda la-aanta aan sameyn jiray waan iska daayay, saaxiibadii xuxumaa waan ka haray. Wuxuu leeyahay salaadihii shanta ahaa ayaa waxaan bilaabay jameecada inaan ku tukado. Mana lahaan jirin istiqfaarta ka hor, weligay jameecada ma ilaalin jirin. Marmar waa laga yaabaa inaan kusoo gaaro, laakiin dan kama geli jirin. Xitaa iyadoo masaajidka ii dhow yahay ayaa masaajidka banaankiisa iska fadhin jiray, markaan rabana waa tukan jiray. Laakiin istiqfaarta markaan bilaabay, wuxuu leeyahay waxaa ii fududaatay salaadihii jameecada ii fududaadeen, waalidkii inaan u dhagangunaada ii fududaatay. Sidoo kale waxaa ii fududaayay Qur-aanka inaan akhristo. Maxaa yeelay adoonka markuu Ilaahay u dambi dhaafo waxyaabo kheyr oo badanna wuu waafajiyaa. Saa darteed wuxuu leeyahay istiqfaartii waxay ii furtay albaabaha cibaadada markii ugu horeysay. Kadib arinta labaad oo aan isku arkay waxay tahay, uu leeyahay, markii hore shaqo la-aanta baa dhibsanayay, maadaama reerkeena wiilka ugu weyna aan ahay. Inshiraaxu sadri ayaan helay, duma'niino ayay laabteeda dareemeysaa, wax walwala ama laha shaqo la-aanteyda. Sida xaalkaygu sidaa iskaga ahaa ma kala joojinuu leeyahay istiqfaarta. Waxaan aqrinayay habeen iyo maalin, subax iyo galab, inaan hurdaya mooyaane. Istiqfaarteedu xisaab ma lahayn, 1000 iyo 2000 iyo 3000 iyo 4000 iyo 20,000 hadday doonto ha gaarto. Wuxuu leeyahay ma xisaabi jirin, mana kala joojin jirin. Mucdamkayga wuxuu ahaa istiqfaar, laakiin.
Saliga Ibraahimiyadana waa ku dhinac waday, laakiin wuxuu leeyahay xooga dikrigeyga wuxuu ahaa istikfaarta, astaqfirullah. Wuxuu leeyahay weliba siiqadaas ayaan isticmaali jiray, noocaas, cafwan, astaqfirullah, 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 sidaas ayaan sameyn jiray. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamid ah hooyaday saaxiibadeed oo magaalada Dubay degan ayaa hooyaday lasoo hadashay. Waxay wareysatay noloshooda, nolosheena. Waxay u sheegtay hooyaday inaa Khartuum ka qaxnay oo tuulo u qaxnay oo noloshu iska adag tahay oo aabihii iyo wiilashiiba meelay u shaqo tagaan oo munaasabo aanay jirin. Habaryartii waxay dhahdo dhahay hooyaday saaxiibadeed, "Wiilkaagii hebel ahaa muxuu qabtaa? Waxba ma qabto, iska joogaa. Wiilkaas iisoo dir, Dubay ayaan shaqo uga raadinayaa." Hooyaday iyo habaryartay in badan ayay barnaamijka isla falanqeeyeen qaabkii aan ku bixi lahaa, shaqada inaan helayo. Habaryartii hooyaday saaxiibadeed, wuxuu leeyahay, aada ayay ugu dadaaleysay inaan meesha tago. Telefoonkeygii hooyo ka qaadatay, way soo wacday, waxay ii sheegtay inay rabto inay Dubay igeyso, aana reerkeena usoo shaqeeyo. Waxaan dhahay, "Maamo, anaga waa soo qaxnay, nolosha way isbadashay, dhaqaalaha kusoo dhoofo ma haysti, waxaa u maleynaa hawshaas inay adkaaneyso." Wuxuu leeyahay, waxay leedahay habaryar, "Maya, anaa fududeynaya insha Allah, waana soo baxaysa, ay diyaar garow ee ku talagal inaad Dubay soo aadi doonto oona shaqeyn doontid." Waayah, anoo iska joogo, wuxuu leeyahay, waxaa lii dhahay, "Diyaar garow, waxaa aadaysaa Dubay." Waa soo wuxuu leeyahay Eritrea imid, Eritreyaan diyaarad ka raacay, Dubayaan ku degay. Wax qarash ah oon bixiyey walaa senti lacag, wax lacag ah oo aan bixiyey, wuxuu leeyahay, malaha. Safarkii Suudaan ilaa Eritrea habaryartay ayaa lacagtaas bixisay, Eritrea ilaa Dubayna iyadaa bixisay. Walaa reerkeena ma bixin, hooyaday ma bixin, aabahay ma bixinin, aniga ma bixinin. Wuxuu leeyahay Dubay ayaan ka tegay, qof kama garanayo axad. Madaarkii la iga soo qaaday, hoteelaa la idejiyey, hoteelkii ayaan deganaa. Wuxuu leeyahay waan yaabanahay, cuntaa la ii keenay si fiican, qof caadiya oo si dhaqaalihiis ku maamulanayo oo kale waxaan dalbadaa la ii keenayaa. Wuxuu leeyahay habaryartii shaqo way iisii diyaarisay marka horeba. Maalintii aan safarka ku tagay waan joogay, habeenkii waa baryay, subaxdii ayaa gaari la ii keenay, waa la ii qaaday, meesha shaqada la iigu talagalaa la ii geeyey. Wuxuu leeyahay shahaado la ima weydiinin, baasaboor la ima weydiinin, warqad caafimaad la ima weydiinin, wax shaqsiyadeyda quseeyo oo la weydiiyey malaha. Kaanamaa qof mar hore ee CV-giisa keensaday oo la aqbalay oo la sugayo kale ayaa shaqa ii diyaarsaneed la ii diray. Wuxuu leeyahay aada iyo aad ayaan u farxay lafsadeyda. Wuxuu leeyahay inshiraaxu sadri ayaan dareemay, Ilaahay fadligiisa waa uga mahad celiyey Ilaahay nimcadan uu isiiyey. Waxaana leeyahay, dhahay nafsadeyda, istikfaarta ayuu Ilaahay kugu badbaadiyey, Axmedow ogow, istikfaarta ayuu Ilaahay kugu badbaadiyey, Axmedow ogow ayaan leeyahay yii nafsadeyda. Waan sii wadaa istikfaarta, ma joojinayo. Wuxuu leeyahay shaqadii munaasab ayay igu noqotay, yacni shaqo waqti badan lagu daalay ma aha, shaqo la igu bahdilay ma aha. Meeshii ayaan ka shaqeeyay in muddo ah. Markaan shaqeynaya bil waxaa la isiiyey mushaarkeygii. Wuxuu leeyahay hooyadii aabahay oo aan ku ogaa nolol adag ayaan bilaabay inaan biil u diro. Aad ayaan hooyadii aabahay lacaga ku filan oo noloshooda aada iyo aada ugu filan ayaan u dirayay qoyskeena. Kadibna lacagaa weliba iiga soo hareysay. Wuxuu leeyahay waxaan bilaabay lacag inaan keedsado, cibaadadeydii aan ku dadaalo, Qur-aan akhriska aan ku dadaalo, salaadaha aan ku dadaalo. Qof Ilaahay xaggiisan u hagaagsan, adduunyadiisan isu kor saarantahay ayaa noqday. Jaanib walba, jaanib walba, wuxuu leeyahay 100% ayaa noqday, noloshiisa isu dul saarantahay. Cibaadadeydii aakhirana waa ii hagaagsantahoo. Wuxuu leeyahay xitaa habeenkii qiyaamuleylka waa u kacaa, salaadaha sunooyinka waa sooma, waa tukadaa, soonka sunooyinka waa soomaa, waalidkayga baari baan waa habeen iyo maalin waan isla hadalnaa, Qur-aankayga waan akhristaa, istikfaartana afka kama daayo, afka kama daayo. Inta ay neefta iga soo baxayso oon qaadanayo ma kala joojinayo leeyahay istikfaarta. Waxaana niyad ku hayaa in asbaabtan wax walba la iigu sahlay inay sabab u ahayd istikfaartii aan daa'imay. Wuxuu leeyahay waxaan bilaabay lacag inaan keedsado. Lacagta markaan keedsadayna, wuxuu leeyahay, waxaan iibsaday Gaariga magaalada markaa ugu dambeeyay oo dhalinyarada ay ku xaragoonayaan oo nimanka madaxda ah wiilashooda gaariga ay wataan ayaan maanta Dubay ku wataa, ayuu leeyahay. Gaariga ugu quruxda badan ee ugu qaalisan ayaan maanta Dubay ku wataa. Moobeelka moobeelada ugu dambeeya ayaan qaataa. Sidoo kale labiskeyga waa labiska ugu quruxda badan magaalada. Reerkeenana wuxuu leeyahay biilkan ugu badan oo magaalada nolosheeda kaafin kara ayaan u diraa. Keed ayaan leeyahay oo lacagteydii waa ii keedsantaa. Noloshaas ayaan maanta ku noolaa. Wuxuu leeyahay qisadeeda waxaan idiin soo gaarsiinayaa maadaama aniga marka aan soo hanuunayo oo istikfaarta aan kusoo hanuunayay, sabab waxaa u ahayd qisas aan dhageystay oo istikfaarta ku saabsanayd. Qisaskaas waxay keeneen ani inaan hanuuno oo nolosheeda sidaa noqoto. Anigana waxaan qisadan idinkusoo gaarsiinaya, uu leeyahay, balliquu canii walow aaya, inaan xadiiskaas inaan ku dhaqmo oon maadaama Ilaahay ii badbaadiyey oo adduunya aakhiraba ii badbaadiyey, waxaan rabaa, ayuu leeyahay, qof ama laba qof oo sheekadeyda inay dhegeystaan, istikfaarta xaggooda u laaxdaan, addoomadii Ilaahay uu jecel yahay ku biiraan, adduunyadooda iyo aakhiradoodinaba u toosto. Markaan qisadan intaan ayay ku eg tahay, laakiin waa qiso nool, waa tusaale nool, tusaale nool weeyaan. Wax ma aha beriyo hore jiray, ma aha wax buug laga soo aqriyay ama Google laga soo dejiyay. Waa qiso waaqic ah oo dhab ah oo qofka ay ku dhacday soo taagan yahay wadcigeenan maanta lagu jiro joogo, codkiisa nala soo wadaagay, kadibna aan idiin soo gudbiyey. Markaa maadaama xadiiska rasuulka aan haysanay mar horeba oo rasuulka Ilaahay uu noo sheegay qofka istikfaarta laasima kurbooyinka Ilaahay inuu ka feedo, meelaanu garanaynin Ilaahay uu ka arsaaqo, ballanqaadkaasaa mar hore haysan. Laakiin qisasta waxay noo faa-iideyneysaa, baraarujin ayayna gelinaysaa nafsadeena. Si aan baraarujintaas u helno ayaan idiinla soo wadaagay. Adiga nala sheergaree qof walbo aa is leedahay ee docfi ayuu istikfaarta kaga jiraa ama kurba ayaa haysato oo wuxuu iskaga feeda ayuu jeclaan lahaa. Qisada waxaa ka macaaneyd qisadii shalay aan kasoo sheekeynay iyadana. Intaasoo dhan waxaan ka helaynaa istikfaarta faa-iidada ee leedahay. Adduunyadan ku aragnay, inta aakhirana ugu qarsoon ayaa ka badan, subxaana Allah. Marka waxaa isku baraarujinaynaa maadaama adduunyadan daciifka ah oo Ilaahay agtiisa janaaxa bacuuda ka liidato ay istikfaarta noo qurxinayso, waxaa ka weyn haddii aan aakhiro u niyeysano, haddii aan u niyeysano inuu Ilaahay qabriga noogu nuuriyo, qabriga noogu waasiciyo, miisaanka noogu buuxiyo, su-aalaha qabriga malaa'igtana weydiinayso ee noogu hagaajiyo oo Ilaahay uu nagu daro yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli Thaabit. Maxaa ka fiican istikfaarteena aan u niyeysano inuu Ilaahayna jeclaado, adoomadiisa wan wanaagsan uu nagu daro, oo aan dhahno rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.